Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin wada salaamay markasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Walaalay, gacan furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay YouTube kusoo booqatay, subscribe inoo saar, like inoo saar, insha Allah. Share-tan hanaga iloobin, noo share gareeya asxaab cusub si aan u helno. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Saaka waa subax Sabti ah. Waxaan rabaa inaan quraac yar u boobsiiyo wiilkayga yar. Meesha waxaan kusoo ritay laba xabo ukun ah. Sida arkaysaan, asaga ayaa caawinayo oo qaandadii heeyo. Waxaan halkan kaloo kusoo daro waa qorfo shiidan. Soo ukuntii iyo qorfa ayaan si fiican isku dhex gelinaya. Sida arkaysaan, waxaan rabaa hal xabo oo rooti inaan ugu dhex dubo. So waa quraac iska fudud oo haddana, maasha Allah tabaarakallah, ilmahanu ay ku korinayaan. Haddii ay rootiga marmarka qaarkood ay ku daalaan ciyaalka, sidaan ugu sameey. Marka si ay rootiga noogu jilco, insha Allah, waxaan kusoo daray wax yar oo caano eh. Caanihii iyo ukuntii iyo qorfihii ayaan si fiican isku dhex gelinayaa. Kadib waxaan soo qaatay birtaawadii, waxaan ku shubtay wax yar oo subag eh si aan ugu shiilo rootiga. Rootiga ayaan ku dubi doonaa, insha Allah. Marka birtaawada waxaan sameyn doonaa, insha Allah, dabka ayaan xoogaa usoo yara gaabiyey. Kadib meesha xabadii rootiga ahayd ku dhex rid. Meesha aan dhahaa tababarooyaan fahantay ayaa ligala cararay. Kaal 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 kaal, inta ku dhex rid hooyo aan taaganahay. So waan barbarayaa, waxaan tusayaa sida loo sameeyo si oo yacni asagana ugu noqoto wax uu interest yareynayo, yacni la noqoto wax interest yareynayo, uu jeclaado inuu jikada ila joogo. Kadib meesha waxaan kusoo qastay waa malawax, bur iyo ukun iyo wax yaroo sokor iyo caano keli ayaan kusoo qasay. Waan boobsiinaya malawaxa. Kadib waxaan sameyn doonaa, insha Allah, isla arki doonaa quraacdeena markii aan dhagdhag kasoo dhigto. Videogan wuxuu iskugu jiraa vlog iyo inta yaroo cunto aan sameynayo inta aanan bixin. Galabta waxaan rabaa inaan banaanka aado kahor. Marka cuntooyinka quraacda iyo hadhow yacni qadadoo kaleeto in aan boobsiiyaa rabaa, insha Allah. Waa isla arki doonaa inta uu nala gaaro. Malawaxayna sidaas ayaan kusoo dhamaysana, maasha Allah tabaaraka Allah, indha indhaha soo leeyahay. So malawax waxaan kusoo qastay waxay tahay waa caano keliya. Marka meesha waxaan ku haystaa waa saliid iyo burush. Burushka waxaan sameynaya saliid wax yar ku tifqinaya, kadibna burushka ayaan mari doonaa, insha Allah, si uu malawaxa kaaga yaraato saliidda. Malawax saliid badan ma fiicno. Kadib saas ayaan sameynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Malawaxeen saas iyo saas ayuu u jilcan yahay. Marka malawax ukun iyo caano fiican lagu qaso waxaa waaye malawax kaal iska arag eh ayuu kusoo baxayaa. Meesha waxaan rabaa inaan bobsiyo sidoo kale qadadii maanta la cuni lahay. Saddex malay ayaan banaanka soo dhigtay. Kadib badhar ayaan kusoo ritay subaga eh. Subag marka uu noo soo dhalaalay ayaan waxaan soo dhex gashtay malaygii. Meesha waxaan kaga dhex daadiyay waxay tahay waa, cafwan, waa filfil shiidan iyo liin dhanaan iyo wax yar oo cusbo ayaan kor kaga soo daadiyay. Sida marka yacni dhan kasta ama dhinac walba waxaan shiilayaa shan shan daqiiqo. 5 daqiiqo markuu dhinaca noo soo shiilmato, dabkan xoogaa waan u gaabsaday, ayaan dhinaca kale u rogayaa. Ugu dambeyn malaageena markii uu nooga soo baxay, saxankaas ayaan saaranay. Kadibna waxaan sameynayaa wixii aan malaayga ka bixiyo dhan ayaan waxaan kusoo shiilayaa basasha. Hal xabo basal weyn oo cad ayaan soo jarjaray iyo laba xabo toon ayaan isku soo hoolay. So basasha ayaan si fiican ugu soo dhex shiilay meesha. Sida arkaysaan, idnaba caadi ma sidan haddaa u samaystaan yaa caruurta way idin cuni doonaan, insha Allah, waana iiga duceey doontaan. Waxaan rajeynaya inay soo duceysaan. Walaahi yani ilmaha markaad siineysaan cuntada, cunto qoyan oo nafaqeysan ha noqoto, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Kadib waxaan kusoo daray hal qaando oo yaanyo shishiid ayaan kusoo daray. Markastoo aad barto cunugaaga cuntada inay noqoto cunto qoyaan leh. Way jiraan ilmo aanan jeclayn cuntada qoyaanka leh, laakiin isku day, insha Allah, waayo cuntada qalalan inta badan ilmaha ayada wax ka raadinaysa mooyaane cunugaaga waxba kama helayo. So ku dadaal, insha Allah, cunuga yacni inuu ahaado qasama cunug cayilan. So meeshan waxaan kusoo darsaday koosto ayaan kusoo daray, caano ayaan kusoo daray. Marka hore whip cream ayaan kusoo daray. Whip creamkii markaan si fiican ugu soo kariyay xoogaha ayaan haddana waxaan ku daray wax yaroo koosto ah, sacab koosto la iska dheh. Kulley familkaaga intuu qiyaasta yahay ayay ku xiran tahay. Markii uu inoo soo karkartay, dabka u gaabsaday, number 1 ayaan u geeyey. Kadib malaagii ayaan saas u dhex dhex dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis cad u karso, bariiska cadna saas ayuu diyaar noogu yahay. Malaagaaga saas u sameyso, lagama sheekeyn karo quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah.
Bariiska wuxuu saas furfur noogu noqday xitaa wax yaroo saliid ayaan kusoo daray, kadibna cusbo iyo biyo ayaan ku kariyay bis. Sidaas ayaa ugu soo guraysaa ilmahaaga ama qofka weyn haddii ay tahay xitaa, yani wax yaroo salad gees. Ugu dambeyn waatana gabadhiini yareed bahal makeup ay dhac isku soo siisay. Saas ayaan isku soo diyaariyay. Kaale cajabna wala cajiib yah abaa magaalada naakaa fiican ma jirta camal aa taagana style-ka iga sax. Ugu dambeyn waxaa banaanka maxaa style jira, qabowga adduunka ayaa jira, ma fahanteen? Waxaa waaye baraf ayaa waxaa banaanka ku yaala si xun. Kadib meeshaan baabuurka ayaan soo qaadan, waxaan taaganahay kuleelka shid, baabuurka kuleelka shid yaa, si waxoogaa qabow qabow iga baaba'o. Meeshaan daldalna ku jira, fartaa taagoya, karaal noqdo. Waxaa sheegaya waa ilow markaas, laakiin waxaan u maleynaya waxyaabo kale ayaan tilmaamayay. Soo magaalada ayaan soo aaday, waxaa lagu casuumay bahal cashe ee xaajiga. Wuxuu yiri, "Xaajiyo, kom banaanka aadeynahe." Waqti ayaan soo wada qaadanay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo waqtigaas. Soo meeshaan barafkii lugihii ah waxaa taaganaa, kabaas waaweynaa wataa, haddana lugiyaha qabow laga dareemaa. Centerka ayaa hadda imaana. Centerkeena inaba caadi maaha. Goormay igu dambeysay? Waqti hore igu dambeysay. Soo sidaas quruxda badan ayaa loo sharaxay centerkeeni, walaa lagama sheekeyn karo. Markii banaanka dadka soo aadamiyo waxaa fadhi weyn ayaa noqday guriga, waxaan ku noqday fadhi weyn. Intaas iska kaftama. Meeshan si qurux badan loof loofka adduunka ka dhacayo meel maqaayad meeshaan soo aaday oo cuntadeeda inaba caadi maahan, wallaahi bilaahi. Cuntada cabada soo cuna lagama sheekeyn karin. Meeshaan waxaa taagan, meeshaan soo fadhiistay alboos boos yaa profesoorada hadaa maqasheen aniga ahayd ba cabada. Waxaan taagana waas cajiib geliye, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntadan lagama sheekeyn karin, baasta inaba caadi ahayn, cabitaankooda wallaahi ila baroobeya maqaayadan. Maqaayadan magaceeda yaa luuqa idinkugu soo sheegay haddaa soo weydiisiin, laakiin qofkii date leh ama xaajiga iyo xaajiyadda waqti markaa isla qaadaysa maqaayadda aada insha Allah. Pizzada inaba caadi maaha, waa raakuur ama malaayga badda saas in la dhahaa umaleynaa, geedaas raakuur u aqaanaa koley. Saas ay macaanta. Asxaabi, waa idin dhaliila, ma fahanteen? Muuqaalka waa daawanaysaan, ii share gareeya inta aad ii share gareyn kartaan. Muuqaalka like-ta ma siisin, ma aqaan wax ka qaldan, yani uma qalma miya like-ta, ma garanayo. Like-ta meel fiican ayayna gaarsiinaysaa, ha iga baqiilin insha Allah. Like-tan waxba kaama dhibayso. Muuqaal walbo aan soo gaarin si uu kuu soo gaaro, gambaleelka furo insha Allah, si aan u helno asxaab cusub. Cashada kadib waxaan meeshaan dalbanay waxaa waaye kafee iyo wax yar iska macaan afka lagu macaaneysto, lagu wada sheekeysto. Maasha Allah tabaaraka Allah, waqti qurux badan oo jawi macaan ayaan wada qaadanay. Waxaan rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Muuqaalkana share inoo dhaha insha Allah. Muuqaalka xiga kheyr iyo caafimaad ayaan rajeynaa.